Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha aad ku daaban doontaan barnaamijkana aan idinkugu soo gudbin doona, hadduu Alweyn raallu ka noqdo, daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiran, waxaa ka mid noqon doona: dagaal iyo qaraxyo ayaa ka dhacay degmadaasi Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaan soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkaasi Galcad iyo cidda gacanta ku haysa iminka degmadaasi. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raallu ka noqdo, taliye Xasan Atuure iyo askar kale oo ay ku dhimatay dagaalkaasi ka dhacay Galcad. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska noogu xiranow, waxay ururkaasi Al-Shabaab u dooratay weerarkaasi Galcad uguna weecatay Ceeldheer iyo Xaradheere. Waxaan soo gudbin doonaa ila amni oo xogo iyo dhacdooyin weerarkaasi ku gadaaman bidhaamiyey. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, saaxiibada sida tooska inoogu xidhan, waxaa ka mid noqon doona howlgallada Muqdisho iyo ballanqaad cusub oo ay dowladdu sameysay ayaan sidoo kale iyana barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Ee soo dhawaado, ku biira daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xidhanow. Soo dhawaado, ku biira daawadayaasha saaxiibada inagu xiran. Ha ilmaam inaad leegareyso, aad sheergareyso, qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafta. Daawade, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar dagaal oo ka dhacay degmadaasi Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Dowladdu waxay war ka soo saartay sidoo kale dagaalkaasi khasaaraha dhaliyey, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale cidda gacankuheynta ku haysa halkaasi. Dowladda federaalka ayaa goordhoweed waxay war ka soo saartay weerarkii ku bilowday qaraxyada ee Al-Shabaab ku qaaday degmadaasi Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in weerarkii saakay lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa weerar naflacaari ah, sida loo dhigay warka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka dowladdu in xaaladda magaaladu ay hadda degan tahay, islamarkaana ay si buuxda gacanta ugu soo hayaan ama ugu markaasi ugu hayaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Waxaa jira khasaare badan oo la gaarsiiyey kooxda gawaarista ee weerarka soo qaaday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Degmada Galcad oo dhowaan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab ayaa waxay waaberigii hore saakay weerar qaraxyaha ku bilowday ku qaaday ciidamada, waa ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa ururkaas markaasi degmadaasi. Wararku ayaa sheegaya in ilaa iyo laba gaari oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa lagu weeraray saldhigga ciidamada ee degmadaasi Galcad, sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Jugta qaraxa oo si weyn looga maqlay degmada iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo dagaalyahanada ururkaasi Al-Shabaab. Weerarkan saaka ayaa imaanaya xilay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay weli ku sii siqayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, iyadoo dhaqdhaqaaqyadaasi ahaayeen kuwa markaasi sii laxaadsaday. Geesta kale, taliya Xasan Tuure iyo askar kale ayaa ku dhintay dagaalkii Galcad ka dhacay. Faahfaahinada soo baxaya ee dheeraadka ayaa waxay sheegayaan in weerar qaraxyo ku bilowday waa berigii hore ee saaka iyo Jimcaheed ururkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga degmadaasi, waa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugnaa degmadaasi Galcad ee Galgaduud. Weerarku ayaa waxaa la sheegay inuu ka bilowday laba gaari oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo dagaalyahanada ururkaasi Al-Shabaab. Dagaalku ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Khasaare kale markaasi waa khasaaraha ayaa soo kala gaaray labada dhinac oo kala ahaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo Shabaabkii weerarka soo qaaday. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay taliya xigeenka ciidamada gaarka ah ee Danab, Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuure. Sidoo kale dadka ku dhintay dagaalkan ayaa waxaa ka mid ah askar, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey ahaa ilaaladii taliya Xasan Tuure, inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga bixin inuu markaasi ku dhintay qaraxyada iyo inuu ku dhafwaayey dagaalkii tooska ahaa. Taliya Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalka lagu qabtay degmada Galcad iyo deegaano kale oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo kaashanaysa kuwa deegaanku ayaa dagaal xoogan kaga hortagay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday mid ka mid a saldhigyadii ay ku samaysanteen ciidamada Galcad gobolkaasi Galgaduud. Dowladda federaalka ah ayaa kol sii horeysay sheegtay in weerarkii saaka lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa weerar naflacaari ah. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay dowladdu in xaaladdu magaaladu ay hadda tahay Mid degan, islamarkaana ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka. Ha ilmaamin inaad leegarayso, aad sheergaraysa, daawade. Waa hagaag. Geesta kalena, saaxiibada asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow, barnaamijka ayaan si aanba qaadi doonaa. Degmada la weeraray ee Galcad, ururkaas Al-Shabaab maxay u dooratay uguna weecatay Xeradheer iyo Xeeldheer? Saaka ciidamada xooga ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar markaasi qaraxyo ku bilowday waxay ku qaadeen xerada ciidamada Danab ee ku taalla degmadaasi Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Degmada waxay ka mid ahayd saddex degmo oo ay qabsadeen ciidamada dowladda maalmo ka hor, kuwaasi oo kale ahaa Galcad, Ceeldheer oo ka tirsan Galgaduud iyo Xaradheere oo hoos tagta gobolkaasi Mudug. Sababta ugu weyn ay ururkaasi Al-Shabaab u doorteen Galcad ayaa lagu sifeeyey inay tahay iyadoo halkaasi fadhiyeen ciidanka ugu badan kumaandoska Danab oo hoos markaasi oo haystay hub culus, kuwaasoo Maraykan kusoo tababaray. Al-Shabaab waxay dooratay, ayaa layidhi, inay beegsato meesha ugu culus oo awoodda markaasi taallo, yacni haddii ciidankaasi la jebiyo waxay go'aaminaysaa masiirka ciidanka kale ee ku sugan Ceeldheer iyo Xarar Dheere, ayuu yidhi khabiir ku xeel dheer arrimaha amniga. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee laga soo xigtay in Galcad la dhigay ciidamo hub culus haysta oo fara badan oo si ay markaasi gurmud ugu noqdaan haddii Al-Shabaab ay weeraraan Ceeldheer iyo sidoo kale Xaradheere, taasoo ka dhigan Al-Shabaab ay weerareen ciidankii ay markaasi isku haleynayeen labadaasi degmo. Inkastoo lasoo sheegayo in ciidankii fadhiyey Galcad ay iska caabiyeen weerarka lagula soo jarmaaday, haddana khasaare xoog leh ayaa lasoo sheegayaa inuu soo gaaray, waxaana lagu dilay dagaalka taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab Xasan Tuure, Gaashaanle Xasan Tuure, oo ahaa sargaal muhiim u ahaa howlgallada socda. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay wax ka bedeleen taatikadii dagaal ay ku wajahneed Al-Shabaab, ayna arrintaasi sababtay ama sabab u noqotay guulaha dagaalka lagala gaaray. Markii hore wuxuu dagaalku ku socday deegaan qabasho iyo isballaarin, balse hadda qorshaha dagaalka magaalooyinka dambe waa la bedelay ama muddooyinka dambe waa la bedelay. Waxaa xoogga la saaray magaalooyinka muhiimka ah, aana meelaha ay adeega iyo biyaha ka helayeen. Haddii magaaladii iyo ceelashii lagala wareego, godad cidlo ah inay galaan imise ayay qaadan kartaa inay ku jiraan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka xoogga Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya waxaa laga faa'iiday in la bedelo taatikadii dagaalka ee markii hore la socday, mar haddii Al-Shabaab ay soo qaadayso weeraro culus oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Waa hagaag, daawadayaasha inagu xidhanow, howlgallada Muqdisho ayaanu eegi doonaa. Saaxiibada sida tooska ah inagu xidhanow, iyo dowladda oo ballanqaad samaysay. Wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal amni oo si hordhaca uga bilowday Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wasiiru dowluhu wuxuu sheegayaa in Shabaab uu wakhtigoodii dhammaaday, ayna Muqdisho ka bilaabayaan qorshe xooggan oo amniga lagu sugayo, ayna ka qayb qaadanayaan hay-adaha amniga, kaasi oo lagu xaqiijinayo xasiloonnida caasimadda. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka waxaa dhowaan ka bilaaban doona qorshe lagu sugayo amniga. Waxaa ka codsanaynaa in barnaamijkaasi nagala shaqeeyaan si agar la-aan ah shacabka Soomaaliyeed. Iyaga la-aantood midnimo iyo nabadgelyo ma gaari karno, nala shaqeeya, ayuu yidhi Xagaa. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa 30 sano, waxa uu yidhi 30 sano iyo ka badan waxaa markaasi ku jirteen dagaal iyo maalinba weji markaasi cusub iyo dhagar cusub. Waxaan gaadhnay wakhtigaad odhan lahaydeen intaasi ayaa nagu filan. Wixii ka dambeeya waxaa u baahan nahay sida caalamka iyo markaasi wadamada deriska u nool yihiin inaan u noolaano. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu marayo meel wanaagsan, ayna dhiman tahay oo keliya in la dhammaystiro oo dalka la isku furo, sida uu sheegay wasiiru dowluhu. Wuxuu ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay oo uu ballanqaaday shacabka laamaha amniga kusoo markaasi wargeliyaan sirgoolka ururkaasi Al-Shabaab iyo xogaha la xidhiidha inuu dhowri doonaan xogtooda shakhsiyadeed oo aysan jiho saddexaad u gacangelin doonin. Waxaa ka mahad celinaynaa shacabka xogta mar walbana la soo wadaaga. Waxaan u ballanqaadaynaa inaan u xafdinno xogtooda, farsamooyin badan oo casri ahna aan la wadaagi doonno shacabka Soomaaliyeed oo qofka xogta u gudbin karo naftiisana ay ku badbaadayso, ayuu yidhi wasiiru dowlaha Xagaa. Shacabka magaalada caasimadda Muqdisho ay dhowaan si wadajira ugu istaagay kacdoonka dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, iyagoo dowladda isbarbar taagay ka gadaal markii ay markaasi isu soo baxyo ballaaran oo Shabaab diid ahaa ay ka qabteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal.